Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud askarteeda oo dadka dhammaynaysa, cid wax ka qabanaysana aan jirin, ayaan muuqaalkan ku soo qaadan doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Daawadayaal, dhegaystayaal, dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka talisa magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalin walba askarteedu ay dilaan dad rayid ah oo u badan dhallinyaro oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, kuwaasoo dembi aan geysanin. Haddana markii askarta Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay laayaan, lama soo qabto. Dadkii idaacadaha ayay ka ooyaan, iyadoo xataa idaacadaha ay dadku ka booyayaan aan inta badan la ogolayn. Waa radadilada iyo cadaalad darrada heerkaasi gaadhay, dhiigga bani aadamka oo la iska xalaashaday, islamarkaana sida faantada la dhamayo oo kale loo cabayo. Haddaba 15-kii May doorashadii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanadii doortay, waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed habaar bay kala kulmayaan, wayna inkaarayaan. Haddaba magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ee falal kala duwan oo dil ah ayaa dhacay. Ciidamadii la rabay ammaanka inay sugaan, dadka ay badbaadiyaan, Ilaahay baa badbaado leh, iyagii ayaa dadka baabi'inaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal murugo leh, kaasoo ma arkayse hooyooyin adiga dad shacaba ay ka hadlayaan, macnihii si qiiro leh, murugo leh, wiil la dilay, askarigii ma arkayse dilay oo dowladda darayska dowladda watana aan waxba laga qabanaynin. Bal aanu daawano muuqaalkan ee yacni murugada badan leh.
Cadaalada u taagannaha waa inaan cadaalad helnaa. Haddaa weyno wiilkeenna ninkii dilay nin la dhasha ayaan agteenna taaganoo garabkeenna taaganoo helaynaa. Dowladda haddaysa cadaalad aysanna siinin, sida ugu dhaqsiyaha badan meed meedkama fiicna la duugi maa wiilkeenna.
Waxyaaba aan dhib lahaynay markii hore isku qabteen, way dagaaleen, waa la heshiisiiyey. Xalay ayuu dilay, midida dhabarka uga dhuftay, si gaadma ah ayuu ku dilay. Waxaan rabnaa marka arrintaas in laga jawaabo.
Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay oo wiilkii bixiyey, saakan istaalkan kala baxay, haddeerna inta wada xaafadda suuqa xoolaha ka riday. Cadaalad baan u baahanaa.
Ninkaas ayaa annaka wiilkanaga dilay. Waxyaaba aan dhib lahaynay markii hore isku qabteen, way dagaaleen, waa la heshiisiiyey. Xalay ayuu dilay, midida dhabarka uga dhuftay, si gaadma ah ayuu ku dilay. Waxaan rabnaa marka arrintaas in laga jawaabo. Midda kale, waxaan cabasho ka nahay ragga sooshiyaalka isticmaala baraha bulshada oo adeegsaday wiilkanaga in ciyaal weerar dishay. Wiilkanaga ciyaal weerar ma dilin, wiilkanaga Anas aa dila, Anas oo weliba muxuu ahaay toorreeyuu ku dilay. Ma fahamtid? Waxaan caddayn u haynaa asaga iyo labadoodu way dagaashanayeen. Qariina wax la yidhaha jira. Shalay bay dagaaleen, xalana wuu dilay. Ma fahamtid? Inay israaceenna markhaatigeediyaa jooga. Meesha wax ka dhaceen waa meeshaan isbitaalkan luuqiisa dhabarkiisaan dambe wey. Soo fahamta maan? Marka waxaan rabnaa in aan ninkaas la hor ayadoon la horkeenin cadaaladda uusan sii dayn ninkii ka waday isbitaalka Albiri. Waxaan rabnaa ninkaas inuusan gacanta dawladda ka bixin ilaa laga tago maxkamad, ilaa laga helo garsoor. Ninkaasuu muxuu ahay ninkii waday sibuu u fududaa ama uu u ahaa, maxaa la yidhaahdaa, nin ninka isla haysiinaya. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Odayaashuna waxa weeye way joogaan.
Waxaan ka caddaynaynaa wiilkeenna inuusan ciyaal weere ahayn oo cadaalad darre lagu dilay. Ninkii dilana haddeer la waday oo suuqa xoolaha la geeyey. Taliyihii naga wadana oo si musuq maasuqa ou nooga waday, taliyihii wadana oo soodigiis ahaay. Haddeerna cunuga dhaawacna ma ahayn, xaqdarra ah meeshaan keentay, daqar yar meeshaas ka gaaray. Ninkii oo gacan ku dhiiglahana la fakiyey, suuqa xoolaha in laga ridaa. Hadda caddayntaasaan soo helnay. Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa. Qofkii qof disho miliq hadday tidhaahdo cadaalad ma jirto. Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay oo wiilkii bixiyey, saakan istaalkan kala baxay, haddeerna inta wada xaafadda suuqa xoolaha ka riday. Cadaalad baan u baahanaa. Xaafaddaa la isla degan yahay, waa la yaqaanaa. Ciyaal weere ma dilin wiilkeena, ciyaal weerena ma dilin, ciyaal weerena ma dilin.
Waxaan ahaa marxuumka dhintay eedadiis Deeqa Abuukar Yuusuf. Wiilka dhintana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar Yuusuf. Wiilkeenna ciyaal weere ma ahayn, wuxuu ahaay wiil yar oo 18 sano jir ah oo gaariyaashan gobollada aado ee ilaa Kismaayo ilaa iyo Jamaame taga ayuu kirishboy ka ahaay. Cadaalad ayaan u baahannahay. Labada wiil xurguf ayaa ka dhexeeyday, dagaal hore ayaa ka dhexeeyey. Muddo laba jeera ayay isdileen. Markay isdileen, wiilka hadda wiilkeenna dilay ayaa laga xoog badshay. Dabadeeto shalay ayuu heshiis beena la galay. Shalay maqribkiina wuxuu geeyey isbitaalkan dhabarkiisa toorey ayuuna dhabarka uga muday. Wiilkii xalay inuu yimid isbitaalka ee yidhi waxaana dishay ciyaal weero ayaa dadka ugu sheekeeyey. Nin guddoomiyaha degmadan oo iisheeg Kaxda ka tirsan ee la yidhaah Taliya Qoorey ayaa ninka waxa qabaa wax naga dilay walaashiis. Ninkaas ayaa wiilkeenna dhiiggiisii hoosaasiyey, ku jiiftay, rabo nin boqolooga dhiiggiisa inuu dhaho ciyaal weeraa dishay oo lagama soo qaadayo. Waa laba ninoo ciyaal weera dishay. Mana yeelayno. Cadaalada u taagannaha, waa inaan cadaalad helnaa. Haddaa weyno, wiilkeenna ninkii dilay nin la dhasha ayaan agteenna taaganoo garabkeenna taaganoo helaynaa. Dowladda haddaysa cadaalad aysanna siinin, sida ugu dhaqsiyaha badan meed meedkama fiicna, la duugi maa wiilkeenna. Waxaa lala duugaa mid asaga la dhashay ama mid adeerkiisa.
Waxaa meesha u taagannahay in nalaga gaarsiiyo hay'adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka, in codkeenna la gaarsiiyo oo ninkaas, maxaa tidhaahday, codkeenna inuu gaaro hay'adaha amniga oo wiilkaas cadaalad uu helo. Saas ayaa meesha u taagannahay. Wiilka waxaa ku dhacay wiil xaafadda la degan ayaa dilay. Meydkiisa ilaa hadda waa noo yaallaa. Saacaddan 6 saac, wiil xala 2 saac la dilay, ilaa hadda wax nagu soo baxa ma leh. Eheladiisu naguma soo bixin ninkii wax naga dilay, dowladdu naguma soo bixin, guddoomiyaha degmada naguma soo bixin. Xala markaa u tagnana, maxaa tidhahdee, codkii warkii oo dhan ayay bedeleen. Waxay u bedeleen ciyaal weero. Laba ciyaal weeraa isdishay, laba wiil ciyaal weero dishay, midna waa sakaraad, midna waa dhintay. Ninka sakaraadna ma ahayn, dhibaatana kama muuqan. Lugihiisa isbitaalka ku yimid, lugihiisanu saaka uga baxa. Daqar yar oo beenaha meeshaa wejiga geeska uga yaallay anigu waa arka. Marka maanta saaka la wadaayo waxaa waday nin, maxaa tidhahdee, guddoomiye waaxeed ah. Nin guddoomiye waaxeed ayaa waday iyo nin dambi baaris degmada ahayd isku sheegay naga watay. Wiilka inuu dilo caddeyn u keensadoo yidhi, haddaa caddeyn u keensatay waa la helaa. Inuu xiro, inuu sii daayay, inuu qariyo, ilaa hadda war looma hayo. Cadaalada u baahannaha, waxaa u baahannaha ninkaas in cadaaladda naloo saaro. Wiilka Anas la leeyahay oo wiilka tooreyda ku dilay oo shalay, maxaa tidhahdee, shalay subax ee dakana ka dhexaysa oo xaafadda dhan ogtahay inay meesha laamiga isku dagaaleen oo isdileen oo maxaa tiraa kan la dilay hadda nool oo ku xoog badiyay oo inta galabtii u yimid oo yidhaahday, maxaa tidhahdee, sulx beena la galay, heshiino, dhalinyaro xaafadaan nahay inta yidhi, xalana oo wato oo luuq banaan la tago oo garabka toore uga bilaabo dhabarka ilaa weji haddoo u abbaaro. Ninkii saaka dila waayo kuma awoodama, dhabarkay uga taalaa midida. Markuu isbitaalka yimid, ciyaal waaraan dishay yidhina ma dhihin ninaa meel yaalla ila socday oo ciyaal waara ila dishay ma dhihin. Wax cadeymaha aan hayna ka mid a inuu keligiista yimid ousa sheegin oo dadka asaga usoo gurmadaan wiilkii oo meesha ku nafbaxaya oo dhiigga gudaha uga shubmaayo, saacado badan meesha keligiis yaalla ay soo qaadeen ay keeneen oo uu qariyay. Marka sidaas awgeed waxaan rabnaa cadaalada codsanaynaa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.